Xisbi gobolku ma qaadi karo. Waxaan odhan lahaa siyaasiyiintana hal urur isugu urura si aad u guulaysataan oo aad u guulaysataan. Waxa weeye tayada baa ka fiican tirada. Qofkaad dooranaysa iyo lacagta halkeed ka keenta midna lasma yidhaaye. Waxaa laakiin aan odhan lahaa markaan eegeego siyaasiga rugcadaga ah ee aqoon-yahanka ah ha loo daayaan odhan lahaa.
Waabay nagu yidhi inaan waa la biiriyaan lahay, maadaama aynaan markii hore xabad xisbiga ku lahayn.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal lagaga dhawaaqay saddex xisbi oo ka mid noqon doona xisbiyada Somaliland, ayaa telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV waxa uu saaka mikrofoonka la dhex qaaday shacabweynaha ku nool magaalada Boorama. Madaxweynaha ayaa waxa uu telefishinku wax ka weydiiyey gobolkani Awdal saddex xisbi ma qaadi karaa, iyagoo shacabweynuhu shucuurtooda cabiraya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Bacda TV-ga urur horta gobolkani sideedaba waa gobol ballaaran, waa gobol xisbiga qaadi kara. Maaha uu keliya in maalin kasta bariis la cuno. Saddex xisbi keligood ma taagnaan karaan, waa in xisbiyo kale lagu daraa. Aad baan saddexda urur aad baan u aaminsannahay in cid mataqaana aanay waxba xidhnaanin oo si fiican mataqaana ururo kale loogu daro waanu qaadi karaa. Aad baan u soo dhaweynaynaa in lagu daro. Kolley siyaasi iskuma tanaasula sideedaba. Waxa weeye dadkuna tartan baa ka dhexeeya. Waxaan leenahay tartankuna dad badan buu faa'iido u yahay. Waxa weeyaan haddii matalan maalin ay cid un meel u xidhnaato, waxaasi macaan ma laha, faa'iidana ma laha.
Wax kaloo aan aaminsanahay waxa weeyaan dee ururadii waxay noqdeen NGO oo saddex maxay ahayd isku reero oo meesha dhaxaa inay mar walba inagu soo noqnoqdaan maaha. Waa in baasha federation laga dhigaayo, dhexdhexaad laga dhigaa. Waxa weeye in maxay ahayd gobolka Awdal urur saddexdaa urur haddii la dadaalo hal urur oo fiican baa ka soo bixi kara oo ilaa heer madaxweyne qaban kara. Marka waxa weeye saddex nin oo maxay ahayd horta laba nin oo siyaasiyiina, ninka saddexaadna waa siyaasi, saddex nin oo siyaasiyiin oo gobolka Awdal. Waxaa lainooga baahan yahay reer Awdal haddaynu nahay hal urur inaynu isugu tagno oo maxay ahayd ururkaa aan la soo baxno.
Gaar ahaan inta saaxiibkaya ee iga duubaya way iska wejiga badan tahay. Saddex xisbi iyo wax ka badanba inay yimaadaan baa macquula. Iminka waxaynu joognaa waa saddex xisbi. Saddexdaa urure iminka aniga aragti ahaantayda aniga waxay ila tahay in xisbi keliyaata, urur keliyaata inuu insha Allah aynu ku daysano oo ururkaa awoodda badan la siiyo insha Allah.
Marka maadaama in badan siyaasadda oonaan ku yarayn oo u baahnay inaan furano oo imika la furay
Horta markaad siyaasadda ka raagtid ururada marka horena aanay badnayn aad ku lahayd dhanka siyaasadda, waxa fiican un tijaabada koowaad in urur la isugu tago si ururkaa guulaysto uu ka mid noqdo saddexda xisbi siyaasadeed ee mustaqbalka. Fikir ahaantayda anu waxaan odhan lahaa un siyaasiyiintu siday u kala saameyn badan yihiin iyo sida ay xisbiyadu u soo kala horreeyeen ay u kala tanaasulaan insha Allah.
Ayaas leedahay adu aragtihaan uu saameyn badan yahay kaa?
Horta anu waxaan soo dhoweyn lahaa xisbiga Laac iyo siyaasiga iyo aqoon-yahanka Axmed Ismaaciil Samatar. Insha Allah ninkaasaan anu awoodda siin lahaa insha Allah. Fikir ahaantayda ninkaa in la isugu tagay xisbigiisa, isagaana ugu horreeyey, waa ninkii keliya atee han yeeshee inuu furo urur siyaasadeed gobolka.
Dooda uu muujiyo taageero kalena uga raadsado gobollada kale oo rag kaleoo miisaan culus leh uu ku soo daro oo gobollada kale ka mid ah, si markaa xisbigaasi uu u tartamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee soo socda. Ra'yigaygu markaa wuxuu sheegayaa in hal urur lagu midoobo, ururada dhammaan ee gobolka ka soo jeeda ay hal urur isugu tagaan, iyaguna ay isku tanaasulaan. Anu ra'yigaasaan soo jeedin lahaa hal urur ku yeelano wey, laakiin doorarka dambe markaynu xuduudeena miisaano tijaabino ayay markaa taas iman doontaa. Laakiin maanta waxay noo hal isugu tagno, iskuna tanaasulno xisbiyada faraha badan leh iyo siyaasiyiinta gobolka soo jeedana isku tanaasulaan oo ay hal musharax soo saaraan.
Yahay waan salaamaya horta TV Gobonimo. Marka labaad waxaan leeyahay dee saddexdan xisbi ee laga furay gobolka Awdal waabay nagu yidhi inaan waa la biiriyaan lahay, maadaama aynaan markii hore xabad xisbiyaba ku lahayn. Saddexdaa urur ha laynoo biiriyo oo in la biiriyaan u rajaynaya ra'yi ahaan.
Marka haddii saddexdaaba eega laga wada furo, gobolku ma qaadi karaa isagoo
Waar gobolku badduu ka badan yahay, badduu ka tiro badan yahay. Waa gobol aad u ballaaran oo tayo iyo dad bale. Waxaa loo baahan yahay gobolkan in xisbiyada ilaa shan xisbi laga furo.
Gobonimo TV, marka hore Ilaahay baa mahad. Su-aashaadi weydiisa haddaan usoo noqdo, saddexda xisbi siyaasadeeda laga furay gobolka Awdal, waxaan leeyahay maya, ma qaadi karo gobolka. Gobolku qaadi karaa xisbi tayo leh oo ninka watina uu yahay nin la yaqaano, caama oo dadka la tartami kara oo macnaha leh, tacliintiisa leh oo ujeedadiisa leh ku fiican yahay. Laakiin saddex xisbi gobolku ma qaadi karo. Waxaan odhan lahaa siyaasiyiintana hal urur isugu urura si aad u guulaysataan oo aad u guulaysataan. Waxa weeye tayada baa ka fiican tirada. Odhanna maayo waa hebel, laakiin ninkaa rugcadaaga ee hortaba is soo muujiyey in loo daayaa fiican, waana ninkii Amerikaanka ahaa wey. Waxaan ugu baaqayaa inay walaalku taageeraan oo hareer galaan, waayo wax qabyaalad iyo wax meel sugan waxba inoo qaban mayso.
Aragtaanta inaan isku tagno bay inaan badino iskar fiican maahay si majority ka dambeeyo soo baxo, hadii kale waan isla hadhaynaa.
Gobolka qaadi kara saddex urur. Runtii su'aal isweydiinteeda mudan, lana weydiin karo bulshada gobolka Awdal. Waxaan aaminsanahay saddexdaa urur iyo bulshada gobolka nool runtii waxaan nahay kala qaybsanaan weyn oo dhibaato weyn ku keeni karto. Sida caadigana kolley waad arkaysa tartanka ku jiraan, saami qaybsigana ka mid bay tahay oo haddii maxaa la rahay xisbi la'aan ay markii hore aan ku talinay, maanta fursad baan haysanaa xisbiyada maxaa ku soo bandhigi karno xisbiga abuur. Runtii markaa waxaa qurux badan in bulshada gobolka isku tashato, ay isku timaado, ay hal xisbi ay ku midoobaan.
Laba xisbi uun bay qaadi kartaa. Waxaa weeyaan saddex xisbi dee muggii lagu qaaday ma lihinba. Annagu labadaa umaan ogol lahaa, labadaa umaan qaadi kartaa. Waxa kale lala meerashanaya la meerasada ma garanayno. Labadaa xisbi waa naloo furaa.
Ururba ma lihin baan lahay. Waxaan leenahay meelaha darifyada ee gobollada Awdal, Salal iyo Laascaanood, Ceerka. Marka waxaan leenahay saddex urur baad sheegaysaa.
Waa Maxamed Qalle Cusmaan Maxamed Farmaajo, wararka warbaahinta Gobonimo TV, Boorama.